Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo ku tagay dhismaha cusub ee loo bineeyey Madxafka Qaranka oo dhismihiisu gunaanad ama gabagabo ku dhow yahay, kaasoo ku yaala bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka diyaaradda. Madaxweynaha waxaa halkaasi ku qaabilay agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Maxamed Cali Bile oo madxafka dhismihiisa loo xilsaaray. Waxaanuu madaxweynaha uga warbixiyey heerka dhismaha madxafku marayo iyo sidoo kale qeybaha uu ka kooban yahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale booqday dhammaanba qeybaha kala duwan ee madxafku ka kooban yahay oo haatan heer gebagabo maraya, dhowaana xadhigga laga jari doono. Sidoo kale madaxweynaha qaranka ayaa agaasimaha uga mahadnaqay dadaalka uu geliyey sidii dhismaha madxafka qaranku u hirgeli lahaa una noqon lahaa dhaxal taariikh gala. Waxaana madaxweynaha kormeerkaasi ku weelinayey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska dabagale, mayarka caasimadda, gudoomiyaha gobolka iyo siyaasiyiin kale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.